Caawa duco ayaan idinkaga doonayaa gabadhan geesiyadda ah inaad iigu ducaysaan. Dhacdooyinka hadalhaynta badan ee lagu arkaya dagaalka geesiyaasha Puntland kula jiraan Daacish marba marka kasoo dambayso ay soo tarayaan. Gabadhan waxay TikToka ku aragtay gabar kale oo Puntland ciidamadeeda dagaalka ku jira teleefoonada u jaajaraynaysa, furintana jaajar la taagan, iyada oo u qortay: "Haddii xaajigaygu kuu keensado teleefoonka, si fiican iigu dabee si aanan qadka uga waayin." Laakiin geesigaas teleefoonka in loo buuxiyo xaaskiisii codsatay waa uu geeriyooday oo dagaalka ayuu ku shahiiday. Gabadha ayaan duco idinkaga doonayaa, waa marka koowaade. Sidoo kale waxaad daawan doontaa, saaxiibayaal, caawana aan idiin hayaa meel kasta oo ka mid a Puntland waa dhaqaaqday, dagaalkii ayaana diyaar loo yahay. Ganacsatadii gawaaridii iyo lacagtii ayay wareejinayaan, xaafadihii waxaa laga dubayaa burkii, sabaayadii iyo wixii kale. Cid kasta oo Puntlandna dhiiggaa dhaqaaqay, wax kasta oo uu ku taageeri kara dagaalka ayuuna u istaagay markan. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu waaweyn Puntland oo siday tahay u weerara dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo kobaha la dulmaray. Arrimahaas ayaan sidoo kale soo gudbinaynaa iyo qodobo kale oo ay ku jiraan kooxdii Daacish ahayd oo hadda bilowday in ay diyaarada ka raacaan garoomadii dalka kadib markii buurihii ay kasoo dhuunteen, yacni qaab dhuumasho ah, iyagoo dad caadiya iska dhigaya ayay doonayaan inay safraan. Balse digniino ayaa jira oo waxaa la leeyahay qof kasta oo ajanabi ah yuusan bixin ilaa laga hubiyo inuu Daacish ka madax bannaan yahay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladdu caawa sida ay tahay iyo kacdoonka dhulku dhaqaaqay ee ka socda Puntland. Balse ugu horreyntii, daawade, usoo ducee gabadha geesiyadda ah ee xaajigeedii ay u dardaarmaysay in telefoonka loo dabeeyo uu ka geeriyooday. Waxaa xaqiiqo ah in geesiyaal iyo dad la jecel yaha lagu weynayo dagaaladan lagu xuraynayo dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed gabadha caawa in Ilaahay qalbiga u qaboojiyay ha loo soo duceeyo. Sidoo kale daawada, muuqaalka like saar oo meelo fog gaarsii, halkanna kusoo biir si aad uga bogato xaqiiqooyinka dhabta ah ee dagaalada socda iyo guud ahaan arrimaha Soomaalida. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, dhacdooyinka laga soo calaamadeynayo dagaalka geesiyaasha Puntland kula jiraan Daacish waa isdaba joog. Marba waxaa la arkayaa dhacdo cajiib ah, taasi oo la xusuusan doono haddii la nool yahay. Dhacdada caawa aan wadno waxay tahay dhacdo cajiiba oo ka duwan dhacdooyinkii hore, waxayna tahay halkaa waxaa idinkaga muuqda oo aad ka arkaysaan gabar ka mida gabdhaha ku jira ciidanka Puntland ee dagaalka ku jira. Dhinacna aaka ayay ka wadataa oo waa ay dagaalamaysaa, dhinacna teleefoonadii ayay jaajar kala daba sidaa askartii, iyada oo teleefoonkii dabdhaca u gelinaysa askarta una dabaynaysa si eheladoodii ay ula xiriiraan, sababtoo ah askarigu ehel uu leeyahay, ilmuhu kasoo tegay. Gabadhii TikTokay soo dhigtay, yacni muuqaalay iska soo duubtay oo ah sida ay teleefoonada askarta ugu dabeynayso. Muuqaalkaas waxaa daawatay mid ka mid ah xaaska geesiyaasha dagaalka ku jira, iyada oo qoraalkan hoos ka muuqda u qortay, islamarkaana ku leh: "Walaashaydiyey, haddii xaajigaygu kuu keensado teleefoonkiisa, si fiican ugu buuxi si uusan uga damin islamarkaana aanan u waayin." Intaas markii ay qortay, saacado kadib gabadhii dardaarankaa dhiibatay waxaa loo soo sheegay laguna soo wargeliyey inuu geeriyooday oo askarta shahiiday uu ka mid noqday xaajigeedii. Waad dareemi kartaan xanuunka iyo urugada iyo uurkutaalada gabadha ay dareemayso, laakiin waxay ku sabraysaa in waddo xaqa uu ku dhinta ninkeedii, isaga oo dalkiisa iyo diintiisa difaacanaya, markii horena uu ku talagalay kadib markii uu halkaa tegay. Haddii uusan geeri rabin agteeda ayuu seexo lahaa, laakiin waxa uu doortay in uu u jihaado dalkiisa iyo dadkiisa. Gabadhaana gabar kartila waayey. Sidaa daraaddeed aan u ducayno caawa si Ilaahay qalbiga ugu qaboojiyo. Taasu waa taa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, meel kasta oo ka mid a Puntland waa la dhaqaaqay. Qofkii bur ku taageeri kara, qofkii sabaayo dubi kara, qofkii hub dhiibi kara, qofkii gaari gedi kara, qofkii lacag dhiibi kara, looma kala harin. Ganacsatadan gawaariyay wareejiyeen nooca hubka lagu qaado ah, waa ay mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa jiray nin kale oo isaguna adeegan wareejiyey oo uu mahadsan yahay. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, waxaa jirta in shirweyne maanta la qabtay aba saacadihii lasoo dhaafay. Shirkaasi madax kala duwan ayaa khudbado ka jeediyey, laakiin khudbaddii ugu kululayd ayaa waxaa jeediyey Cabdixakiin Camey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, isagoo si weyn u weeraray dowladda federaalk. Codkiisaan kusoo gabagabeyneynaa, laakiin ugu dambeyntii daawada, aragtidaada dhiibo, muuqaalkanna meelo fog ha gaaro, gabadhaana usoo ducee, waa kugu adkeynaya mar kale.
Muxuu ahaa tuulada Xasan Sheikh xukumo?
Tuulada Xasan Sheikh xukumaa, waxaan idiin sheegayaa, dagaal kastoo ay Shabaabka la galaan, iyagu Shabaabkay hubeeyaan. Waxaan idiin sheegayaa 265 gaadhi oo qoryo saaran yihiin baa laga furtay. You can Google it if you want it, waad helaysaano hubaala. 265 gaadhi dowladdu lahayd qoryo saaran yihiin baa laga furtay. Waxaa kaloo laga furtay gawaadhidan la yidhaahdo armored vehicleska ama la yidhaahdo xabaddu ma karto, bullet proofka oo fara badan baa laga furtay. Waxaan idiin sheegayaa waa un gaadiid, laakiin hubka kale ee RPG leh, ee BKM leh, ee BKM leh ee laga furtay laa cadad walaa xisaab weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo Jubbaland Buulo Xaaji, hadda bal fiiriya, Buulo Xaaji keligeed hubka ay ku furat magaalada Buulo Xaaji la yidhaahdo Jubbaland, Shabaab inta ay kaga laysay keligeed, trust me, Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa waxa weeyaan ma aanay layn. Hubka ay lagaga furtay Shabaabka Buulo Xaaji, dowladda federaalka la sheegayaa weligeed ma furan. Marka waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo Jubbaland baa nimanka laga necab yahay lana la dagaalamaayo, meel kaloo lala dagaalamaa inta kale waa uun hubeeyaan, waa hubaal weeye. Wasiirka warfaafinta yar baan saxayaadoo Maxamuud saaxiibkay, meeshii la odhan jiray Gooja Cadde, tii hore ee Laascaanood waa Gooja Cadde, waa one, Raaskambonina waa two, Gooja Cadde two, halkanna waa threegii iyo fourkii iyo fivekii baa isku xigay, insha Allah biidnillaahi tacaala. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa maanta markii aan tagay dhakhtarka dhiig baan soo shubay. Horta da'daan ahayna waa ujeedaa. Waxaa loo baahan yahay ee degdegii waxa weeyaan waa dhiig in la shubo. Dhaqaalo inaad uruurisaan baa loo baahan yahay. Dadka inaad kicisaan oo ku baraarujisaan cadow inugu soo duulay inuu jiro oo dalkeenna iyo dadkeennaba doonaya inay naga qaadaan. Waxaan idiin sheegayaa hal wiil oo Tuunisiyaana, hal wiil oo Tuunisiyaanahoo wuxuu wax ku iibsan jiray vendor meelahaasuu, wuxuu watay gaari gacan oo la dilay, wuu isgubay markii meeshii laga qaaday loo diiday. Waxaan la yidhaahdo Arab Spring wiilkaa Tuunisiyaanka ah bay ka kacday. Dhallinyaradu hadday damacdo inay wax abaabusho, waxay abaabuli kartaa wax weyn. Kuwaa Laascaanoo jeegay jamaahiirta ahay da'diinna uunbay ahaayeen. Waxay bilaabeen dhagax tuur, waxay bilaabeen xabad, waxay gaadheen inay magaaladii xoreeyaan. Min fadlakum, walaalo waa walaalihiin weeye, siday u dhaqmeen inaad u dhaqantaan baa loo baahan yahay. Marka la dagaalo always firxad baa jira, influx gelaya guryaha, xafiisyada istaagaya. Waxaan ka warhayaa in laba ka mida kuwa Carbeed Dangorayo laga qabtay oo la sheegaya baa jirta. Nimankii waa wixii halkan lagu laaya mooye, waxa kale xabad xabad iyo labay u soo baxayaan. Kuwa la doonaya inay soo sheegaan oo farta ku fiiqaan oo ciidamada la shaqeeyaan waa idinka weeye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, hawl wacan baad wadaan. Hawshiinna maxaa la odhan jiray? Hawlkama daale. Weli waa hogadii, effortkii iyo xamaasadii iyo kalgacalkii iyo taageeradii weli waa dhimanta. Dhaqaalaa laydinka baahan yahay oo dhiig baa laydinka baahan yahay oo inaad xitaa qori qaadataan baa.
Guud ahaana muuqaalkeena caawa ayaa intaa ku dhan. Wixii arrimahan kusoo kordha la soco halkaana rukumo, muuqaalkana mele fogaarsii. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.